Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn, waxaa aada loo hadal hayaa ciyaartii xalay ee United iyo weliba Liverpool Anfield ku dhex martay, taa oo United muddo taariikh dheer, 10 sano ku dhawaada, ay soo gabagabeeyeen guul halka ay ku laayeen. Haddaba pressureka ugu badan maanta wuxuu saaran yahay Arne Slot. Saaxiibayaal, Slot falanqayaashii waxa ay ku eedeynayaan inuu isagu sabab u yahay in afar kulan oo xiriira ee guuldaro la kulanto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ha ugu horeeyo ninkii Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay qaladka maalinba maalinta ka dambeydo waa uu soo noqnoqonayaa, ciyaartooy qaar aan bandhig sameyneynin ayuu garoonka ku hayaa, ayuu dhahay xidiga lagu magacaabo, xidigii hore ee Liverpool, ninkii lagu magacaabo Jamie Carragher. Wuxuu aada u dhaleeceeyey xidiga Maxamed Saalax lagu magacaabo. Waxa uu sheegay Saalax sanadkan inay aad kaga taalo oo bandhig ahaan oo aada u liito. Haddana sidaasay tahayna wuxuu leeyahay xidigaas xidigo kale waxaa jiraan fursad in la siiyo u qalmeen. Ninka aadka loo hadalhayo waa Federico Chiesa. Ninkaas maalin kasta ciyaarta bedel ayuu kusoo galaa. Markii xaaladdu ku adag tahay Slot keliya ayuu isticmaalaa, dabadeedna lakigiisa ninkaas waxbuu ugu qabtaa, ama gool buu caawiyaa, gool ama uu dhaliyaa. Weliba xalay goolkii Liverpool ee ku dhibtanayd inay soo barajeedo ninkii assistiga keenay isaga ayuu ahaa. Inta ciyaarta markii uu soo gala haddana fursad lama siiyo. Next game ninkii sidaas bandhig u sameeyey kursiga keedka ayuu yaalaa. Marka wuxuu leeyahay Slot man managementigiisa aad ayuu poor u yahay, oo waxaa muuqataba in inta badan ee ku macnaha uu wax ku maamulo saxaafadda iyo pressurekeeda iyo starska inuu ka cabsanayo. Wuxuu dhahay ciyaartooyda qaar, hadda xalay oo kale Ekitike bedelkii markuu ku imaaday dhaqdhaqaaq fiican, energy fiican ayuu garoonka la soo galay sida caadiga ah. Laakiin muxuu sameeyaa Alexander Isak oo 150 milyan ku fadhiyo? Hashtaggaas dul saaran darteed ayuu kaga soo hormariyay, uu leeyahay, ciyaarta isagoo ka lahaa. Isakna waa iska hurdaayay ciyaarta oo dhammaystirna, ayuu dhahay, intuu garoonka ku jiray. Laakiin Ekitike inta yaroo ciyaarayay firfircooni ayuu la imaaday, waxaana muuqatay inuu rabo inay wax ka imaadaan. Marka waxay leeyihiin cabsidaha iska dhaafo, ciyaartooyda aan bandhig samaynaynin kursiga keydkaas ka dhigo. Muhiim ma ahan saxaafadda maxay ku dhahayaan iyo maxay ku odhanayaan, taasaa muhiim ah, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Slot arrintaas ayaa maanta lagu dhaliilayaa, saaxiibyaal. Dhanka kale Ruben Amorim, saaxiibyaal, ciyaartii markay dhamaatay kabacdi isagana saxaafadda su-aalo waxaa jireen ay ka weydiiyeen inta badan shaxdiisii hore inay dadka ku qanacsaneen, maadaama kursiga keydka uu kaga soo tegay Benjamin Sesko, Cunha uu weerar falsa u isticmaalay. Taa uu ka hadlay, wuxuu dhahay haddii aan Sesko ciyaarsiin lahaa already, wuxuu dhahay, Van Dijk iyo weliba Konate waxay jecel yihiin kubadda madaxa sare lagu dagaalamo, dagaalkaas faraha badan ayuu Sesko maantana ku jiri lahay, uu dhahay, kubadaha qaar inay gadaal u gadoomaan ay noqon lahayd. Marka wuxuu dhahay ma aanna u baahnayn dagaalkaas inaan galno, waxaa u baahneen kubaddaas lasoo tuuraya markay soo celiyaan oo Van Dijk iyo Konate ay soo tuuraan dhexda inaan ka qabsano. Waana midii ayba ku imaataba goolkii koowaad. Daqiiqadii koowaadba kubad Van Dijk madax ku tuuray waa tii Bruno Fernandes uu qabsaday, kadib ama Diallo saas ay ugu tagtay ninkii Mbeumo ahaa. Marka wuxuu leeyahay tactically ahaan ayaa ciyaarta u doorta midaasi. Sidoo kale xitaa Slot arrintan uu ka hadlay ciyaartii intaysan bilaabin kahor. Wuxuu dhahay shantii kulan, afartii kulan ilaa saddexdii kulan ugu dambeeyay, wuxuu dhahay waxaa mar walba ciyaaryahanka nambarka sagaalaad u tuuran ahaa Manchester United Benjamin Sesko. Haddana wuxuu dhahay markay hadda caawa nala ciyaarayaan way bedeleen qaabkay nagula ciyaarayeen, uu dhahay. Marka wuxuu leeyahay kooxaha maalmaha nala ciyaarayo qaabkii aan ku naqiin way iska bedelayaan. Yacni asbuucaan o dhan wuxuu soo daraaseynayay kubadaha dhaadheer ee Lammens iyo Sesko isku xiranaayeen oo asbuucaana soo firi sameynaya, laakiin surprise uu ku sameeyey ninkii Ruben Amorim ahaa. Taas aadaa loogu ammaanaya. Marka Amorim wuxuu leeyahay haddii wax qaldami lahaayeen ama natiijadu ay qaldami nalaga badi lahaa, aniga waxaa noqon lahay macalin damiin ah, waa leecay lahay, waa idhaacay lahayd, inuu dhahay. Haddeerna wuxuu dhahay maadaama guul la gaaray ee shaqaysa sidii aan anigu wax u fikirayay, dabcan wuxuu dhahay waa i ammaanaysaan, waxaa idhahaydin macalinka dunida ugu fiicana aa tahay. Marka wuxuu dhahay uma baahan waxaas oo dhan, mar walba waxa aan sameynayo aniga u arkay inay saxan yihiin aa muhiim iyo dhahay, ama sidii ha noqdaan ama iyaysan noqonin, yeelkadeed markii garoonka la tago. Amorim sidaas isku difaacsan. Sidoo kale waxay weydiiyeen su-aal ku saabsaneed ah haatan maadaama back to backgii sheekadii ahayd aa soo gabagabeeyday oo aa guul gaartay, maxaa xiga, maxaa hiigsanaysaa afarta sare, wax noo sheeg. Wuxuu dhahay ma rabo, waxaa rabaa hadaladiina negativeka aa wadin inaad sii wadaan oo pressurekiina aad sii wadaan. Su-aasha xigtana ka dhigow dha hadeer saddex kulina xiriira Manchester United ma guuleysan kartaa, guulaha ma wadi karaan, taas ii sii wadow dhahay. Taas waxay aniga ii tow leeyahay dhiirigelin, challenge ii tahay, ciyaartooyda sidoo kalena challenge u noqonaysaa. Marka wuxuu dhaha ma raba inaan meel aanan gaarin ay gaarsiisin, ana inaan gaara ma rabo. Sidaas daraaddeed 90 daqiiqa ciyaarta ka hor meeshii aan joognay iyo wixii aad naga aaminsanaydeen bisle naga sii aaminsanaadu dhah. Haa, wax kale oo wax weyn hana kor saarinina.
Marka ninkii sidaasuu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, Roy Keane wuxuu aad u ammaanayaa recruitmentiga ama qolada suuqa sanadkan Manchester United u gashay sida uga shaqeeyeen. Wuxuu dhahay ciyaartooy Premier League fahamsaneed oo weliba waxtar u leh kooxda inay kusoo daraan uu leeyahay. Wuxuu aad u ammaanayaa Bryan Mbeumo iyo weliba Matheus Cunha bandhigii shalay ay sameeyeen. Waxa uu dhahay ciyaartooydani waxay ahaayeen ciyaartooy leh qab isii banooniga, anigaa wax sameynayo, ken banooniga cabsi aan ku jirin. Halka wuxuu dhahay strikerska kale ay jooga Manchester United sanadihii lasoo dhaafay inta badan ayba pressure dareemayeen markay sidaan oo kale kulamo waaweyn u ciyaarayaan. Laakiin wuxuu dhahay wixii aan ka arkay Mbeumo, sidoo kale shakhsiyaddii Cunha, waa waxa loo baahan yahay, dhaha, kooxdan in lagu dhiso sanadaha soo socda u dhaha. Dabcan ha aadinina macnaha dibadaha ciyaartooyda laga keenayo, aniga ma taageersana u dhahay, gudaha Premier League ha laga shaqaysto u dhaha, saaxiib yaal. Marka saaxiib yaal, ciyaartan wax badanaa laga leeyahay. Slot afar kulan oo xiriir oo guuldarro la kulmana waxaa laga sugayaa bal inuu isbeddel sameeyo, saaxiib yaal. Sidoo kale waxa ayna soo shaacbaxday ninkii Maxamed Saalax ahaa bandhig ahaan inuu aada u liito toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ee Premier League uu ciyaaraha la leeyahay Maxamed Saalax. Ha maalinka furitaanka guul laliya umalina caadi ubina. Wixii ka dambeeyey Saalax hal rigooro oo keliya ayuu dhaliyey oo kooxdii kubadda cagta ee Burnley ay xasuustaan xilligii dhimashada laga dhalinayay, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Saalax open goal ma dhalin 7 kulan xiriira, mana dhicin midaas intii uu Liverpool imaaday. Waa markiisii ugu liitaa la leeyahay Maxamed Saalax. Xalayna wax walba uu sameeyaba wrong yahay, way qaldanayaan. Marka Saalaxna maanta aadaa loo dhaliilayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka kale arrimaha ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa waraysi laga qaada maanta, saaxiibyaal. Xalay inuu ahaa umaleyna xilli hadagu kusoo aaday, laakiin Klopp waxaa la weydiiyey suuragal ma tahay inaa mar kale maamushid kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Wuxuu dhahay markii aan baxayay waxaan dhahay Premier League mar dambe kuma soo laaban doono. Haddii ay dhacdo taasna Liverpool oo keliya inaa maamulo maana koox kala maamuli doono. So wuxuu dhahay why not, waa possible oo dhan, waa macquul inaan mar kale igu aragtaan Liverpool. Arrintaa marka waxay farxad gelinaya leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo maamulkii ninkaa siday ku kala tageen la ogaayeen, la leeyahay way adkaan doontaa inay mar kale soo celiyaan. Haddana way jeclaan lahaayeen taageerayaasha Kloppkii waxaa ogeen dhisay hadeertaan Slot wixii oo dhan uu burburinayo inay dib ula midoobaan oo ay soo ceshtaan. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Klopp ah wuxuu ka hadlay in intuusan Liverpool imaanin ka hor ay isla fariisteen Manchester United maamulkeeda, inuu United uu rabay inuu qaba karay, laakiin wixii uu ku diiday ayuu maanta shaaciyay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay maamulkii markaa Manchester United jooga waxay ii sheegeen waxaan kuu keenaynaa ciyaaryahan walba, kan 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 kan. Marka wuxuu dhahay waxaan soo celinaynaa hay dheheen, uu dhahay Paul Pogba aan soo wadnaa, waa soo celinaynaa, so ciyaartooy waaweyna ayaa meeshaan keenaynaa ay dheheen uu dhahay. Anigana waxaan dhahay ma rabno Paul Pogba in la soo celiyo. Paul Pogba in la soo celiyo, kooxda dib loogu soo celiyo, wax soo kordhi mayso. Sidoo kale Cristiano Ronaldo kale in kooxda dib loogu soo celiyana waxba uma tareynin uu dhahay. Sidoo kale ayaga hadafkoodu wuxuu ahaa star magac leh, ciyaartooy magacyo leh inay kooxda keenaan. Ma dooneynin inay footballka kooxda ay dhisaan uu dhahay. Keliya waxay rabeen ciyaartooy magac waaweyn leh inay meesha keensadaan. Arrimo ganacsi u badneed arrintaasna wax badanaa laga hadlay in ogtihiin Ibrahimovic waqtigiisii dhamaaday, Cavani, Di Maria, ciyaartooy magac leh oo waaweyn oo soo aruursan jireen maamulkii hore ee Manchester United joogi jiray. Marka wuxuu leeyahay arrintaa aniga waa ka diiday, waana waxa keenay uu leeyahay inaa isku fahmi weyne aniga ayaga inaa aan kooxdoodii Manchester United maamuluu leeyahay. Marka Klopp wuxuu leeyahay waxbaa isbedela, maamulka sidaa hadda waa ka tageen meeshii. Sida kale saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah waxaa aada loo ammaanayaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Xalay kooxda kubadda cagta Real Madrid dhabarka ayuu saartay xilli Getafe ee ku dhaganeedna daqiiqadii u dambeeyey isaga ayaa fudaamiyey, saaxiibayaal, gool iyo waxba uu dhaliyey. Waxa uu sidaan ku noqdaa laleeyahay Kylian Mbappe xidigii labaad ee 9 kulan 10 gool iyo wax ka badan dhaliya. Horey Cristiano Ronaldo ayaa ahaa arrintaa waxa sameeyey oo keliya oo dhowr iyo toban gool dhaliyey sagaalkiisii ciyaarood ee ugu horreeyey uu ka ciyaaro horyaalka La Liga. Marka Mbappe sanadkan wuxuu cagta saaraa laleeyahay wadadii Cristiano Ronaldo, idolkiisa. Ma noqon karaa wixii Ronaldo hor uga sameeyey Real Madrid oo kale? Ma samayn karaa Ballon d'Oradii, championadii? Waxaasaa laga sugayaa Kylian Mbappe, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaasi kugu xiisaha badnaa arrimaha ciyaaraha maan taaganaya, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana.